Bismi illaahi amaa bacd. Xalqadeena maanta waxaan ku qaadan doonaa magac qofkii fahmaa dhibaatada dadka haystoo dhan ay meel ku xalismayso. Dadka maanta waxaa wereeriyey oo u diiday fadhiga, ku riday walbahaar iyo welwel, waa cabsi iyo warwar ay ka qabaan risqigooda iyo waxa ay heli lahaayeen. Maanta xalqadeena waxaan ku qaadanaynaa magaca Allah Almucdi. Allah subxaanahu wa tacaala waa midka keliya wax bixiya. Wax walbo aada hesho, caafimaad ama hanti ama caqli ama cilmi, wax walboo nimco ah oo aada hesho ama qof uu kugu galadeysto, qof kale uu ku siiyo, dhammaantood waxay ka ahaadeen Allah subxaana wa tacaala xaggiisa. Maxaa yeelay qofkan wax Ilaahay uusan ogolaan in lagu siiyo ma awoodi karo inuu ku siiyo. Dadkoo dhan hadday ku heshiiyaan in ay wax ku taraan, waxba kuma tari karaan ilaa Ilaahay inuu ogolaado mooyaane. Cagsigeeda, dadkoo dhan hadday isku bahaystaan inay ku dhibaateeyaan, dhib iyo dulmi ay ku geystaan, waxna kaama qaadi karaan hadduu Alla subxaana wa tacaala dhibkaas uusan kuu qadarin. Wax walboo siisma ah oo cadaa ah oo qofka helaa, meeshay ka imaadaan waa Alla subxaana wa tacaala xaggiis. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nimco ma jirto qofka insaanka hela ilaa Alla subxana wa tacaala xaggiis ayay ka ahaatay. Allah subxaana wa tacaala cidduu doono ayuu wax siiyaa, wuxuu doonoo siiyaa, qaabkoo doonoo u siiyaa, waqtigoo doonoona siiyaa. Cagsigeeda, cidduu doono Alla subxana wa tacala ayuu wax u diidayaa. Qof Ilaahay wax siiyey cid wax ka hor istaagi kartana ma laha, qofkii Ilaahay wax siiyeyna cid wax u diidi karta ma laha. Allah subxaanahu wa tacaala waxa agtiisa yaala oo siisma ah, mar walba uu Ilaahay wax uu bixiyo way sii siyaadaan, marnaba ma nusqaamaan. Qofka insaanka ah haddii shayga uu maanta uu haysto uu wax ka bixiyo, waxaa usoo degdegta nusqaan, laakiin Allah subxaana wa tacaala wax bixintiisa wax lay ku siyaado. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Waxa agtiina ahaada waa wax dhammaanaya, laakiin waxa Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ahaaday waa wax mar walba baaqi ah oo marnaba aanan dhammaanayn. Allah subxaanahu wa tacaala qofkuu doono wuxuu siinayaa wax xisaab aanan lahayn oo qofba aanan malaysan karin. Ina Allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay qofkuu doono xisaab la-aan ayuu arsaaqaa. Marka qofku inuu ka welwelo risqigiisa iyo waxa uu cuni lahaa iyo waxa uu qaadan lahaa, inuu ka welwelo oo isku rido madax xanuun iyo dhibaatooyin fara badan si keliya uu u helo wax uu dhuuntaas uu mariyo ama wax uu xirto, intaasoo dhan waxay tusinaysaa qofkaas inuusan helin weli kalsoonihii buuxday uu ku qabay Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala.